Wasaaraha markaaban halkaa iska dhigo, inta Axmed iyo Bare iyo waxa weeye iyo Mustafa caawa ay u hayaan Soomaali afar meelood marka loo qaybiyo, saddex meelood oo ka mid ah systemkeeda Ogaadeen baa kasbaday. Isagaa biyaha iyo caanaha iyo caqiila ah, isaga ayaa la yidhahdaa maxaan yeelnaa. Intay dadku maxaan yeelaana leeyihiinna, wax shishe waxba nagama gelin waxay ka dhahaan, sababtoo ah carruurta aabahood waa dhagax tuuraa. Maal iyo dhaqaalo iyo xoog iyo adduun iyo maskax iyo wax kasta oo aad sheegato, waxaan Soomaaliyana xil ka goyno madaxweynaha dhamaysatay aadan sheegi karin ama ra'iisul wasaaraha xil dhamaystay ma sheegi kartid oo xiniyaha ku dhamaysatay oo maamaababa ka soo baxday oo ahayd waxaa weeyaan xubin Daarood xiniin ma jarteen xil kuma dhamaysataa leeyihi. Magaca Daarood waxaad ku qabatay xiniyaaga inta fuusha magaca Daarood ku difaacdad ku dhamaysta neefa efa kuma yeelan xafuudka. Taasina waa tirayaraan ama ha noqoto ama wax tar xurima ha noqoto. Sababta sidaad u faani kartaaba marka gadaal baanu kaaga nimidnay 120 milyan madaxa tarnay magaca Daaroodka kablalax isticmaal baanu ku nidhi. Caawa wiil Habar Gidir ama Abgaal intaan hor fadhiista ma odhan karaa sirxir ku doona ha dhiga wiilkii Majeerteena xilka dhamaystay ee ra'iisul wasaaraha? Ma dhihi karaa wiilkii Majeerteena madaxweynaha dhamaystay? No, waa pranki baa tahay inaad marka ma xajsan kartid xarkaha diiran. Qofku inuu xajisan karaa la rabaa, ama aqoon ha ku xajisto ama ciidamo iska rabdhiga ha ku xajisto ama musuq maasuq ha ku xajisto. Xarkaha diiran saa adoo farangaagala intaad u qabsato in sida fiidmeerta aad kala wataa la rabaa, lagaa ridi kari waayo. Wiliq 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 wiliq. Dhismaad u baahan tahay marka Majeerteeno waxaa u baahan tahay runta inaad isku sheegto dhada waddanka waan joognaa.
Abwaan noo soo gaabi falanqadaanu gelaynaa, maasha Allah.
Xornimona Waan gaabinayaaye, wuxuu dooda ku gaaban tahay Majeerteen faankoodu uma qalmo meeshii uu marayay halkii ra'iisul wasaare Garow uma qalantay dib loo reebe. Majeerteenow, saad xafad naara u tihiin xagga faanka uma qalantaan matalaada. Walaalayaal, dalku Garowe ma aha adduunya. Garowe waa ka badan tahay adduunya. Garowe iyo Qardho iyo Boosaaso lagama dhigi karo laba dekadood. Adduunya ma aha adduunya, waa ka badan tahay. Baash balaaqadu waa fog tahay walaalayaal, uma qalantaan. Waxaan ku faanno maanta nooma haysaan oon Habar Gidir iyo Abgaal u sheegnay, xitaa labada reer baan idiin dhaafnay markaan 120 milyan madaxa gelin intaas.
Waxaadan xor u ahayn adigii oo markii horeba Itoobiya iyo Kenya dalkaagii kala haysatay. Sidee maanta Axmed Madoobe Kenyaati u waardiyeynaya oo ula socda oo waxa weeye isagii ugu hoos jira xornimada?
Su'aashii aan ku jawaab, haddaad adiga Soomaaliya leedahay hal xil ama ka dhammaysatay oo madaxweynenimo ah, shaygu aan leeyahay lama rabo. Systems baa adduunka jira, kaasaa waa lagu gumaystaa ama xor baanu ay dhihi kartaa.
Waanu Inaad waan ugu imaanaya ikaada.
Haddaan state sidaada ogolahay, waxba kama jiraan, gumaysiga ma dhacayaan markaas in meel hoos tagaan faral maa. Marka adiga Soomaaliya sidee u leedahay xil inaad dhamaysto? Waaba laguu diiday. Haddaad taa waan ka go'ayaana, gumaysi baad ku dhacaysa, waa lasugu kaa tegaya, waa lagu garaacaya. Marka see xor ku tahay? Saa xor ku tahan raba. Xornimada anigu aan haysan eed adigu haysataan kaa rabaa. Haddii adiga aad xor tahay, ciidamada ina diyaana u haysta Maraykan baa mushaarka siiya. Dad xor tahay muxuu u siiyaa? In ciidanka kuwa kale laga dhiga kale laga dhiga mooyaan, AMISOM meesha ka joogtaan ciidamadaas adiga laguu sameeyey, laakiin adiga shaqada besaa lagu siiyey. Marka dad adiga kuwaa ogoshahay, Kenya annaga waddan aan leenahay weeye. Waa gabadhii Kiin ahayd baa loogu magac daray maqaxidii ugu horreysa ka furatay meeshan, gabadh makaahila. Magacahan dalka annagaa magaciisa iskale. Waxaa weeyaan wax gumaysi la maanta ka jiraan ma jiro, sababtoo ah Kenyaba 11 xil baa dowladda lagu qaybiyaa ama lagu tilmaamaa, sida hadda annaga dowladdeegaankaana shan xil ku tilmaamno.
Waxa weeye waa meel dimuqraadiyad iyo dowladnimo ka jirta weeye. Marka ninka la yidhaha ma dushaayow, inaadan qodobkii aanu ka wada hadlaynay qodobkaasu ahaa waaga yihiin. Xagee baad walaalga caliya adigu? Yaa is aragtaan, yaa kulantaan? Meel qol yar oo dusha ka dadan oo aad keligaa ku xiran tahay oo Soomaali mooye waxa weeye inta kale ee ajnabi tahay oo aan waxa weeye isdhexgal jirin oo aan cilaaqaad jirin oo aan dowladnimo jirin oo aan dimuqraadiyad jirin oo aan hanaqaad jirin oo aan waxa weeye dee lagu noolaan karin. Inaadan adigaagaas laguma barteen maanta haddaad waxa weeye joogi lahayd meesha la yidhaahdo kililka shanaad joogi lahayd. Tusaale waxaa kugu filan dadka Soomaaliya jooga, bal inay xorriyaddu muhiim tahay baan ku tusayaa. Dhalinyarada caanka ah hadda baraha bulshada caanka ka ama warfidiyeen ha noqdo saxafiya, ama mid kale majaajilaysta ha noqdo, ama mid kale waxa weeye abwaan ha noqdo, ama mid kale cabqariya ha noqdo, ama mid aftahan ha noqde, kulli waxay joogaan Soomaaliya, ama Puntland ha joogaan, ama Jubbaland ha joogaan, ama Hirshabelle ha joogaan, ama SSC ha joogaan. Bal adigu waxaad noo sheegtaa qof 500,000 oo kun haysto kililka shanaad jooga. Xaquma leh, ma hadli karo, looma ogola, cid uma jawaabi karo. Gabaygan adigu hadda aad wadatay abwaannimada xataa inta Itoobiya dhexdeeda haddaad joogi lahayd maanta baddushaayo laguma barteen, laakiin Puntland haddaan ugu joogi lahaa waa lay baran lahaa. Adan xorriyaddu waa muhiim. Ilaahay been ha ka sheegin. Ilaahay been ha ka sheegin. Xorriyaddu waa muhiime. Ilaahow isii dheh. Ha ku casiya Ilaahay. Ilaahow isii dheh.
War adeer, la kala fursado fiican. Maanta anigu haddaan doonaya inaan Soomaaliya ka go'o, see Soomaaliya uga go'i karaa? Xuquuqda Galmudug, canshuurta Galmudug iyo canshuurta Hirshabeelle iyo canshuurta Jubbaland baa anoo Puntland jooga qaataay oo ku noola. See uga go'aya? See uga go'aya? Khayraadkaygii baaba u arkaa Soomaalida aan la noolahay. Khayraadkaygii baan u arkaa dad aniga ii hoos nool oo kabaha ii baalasha oo mooska ii soo gura oo galayda ii soo tifaa baa u arkaa. See uga go'i karaa? In yaroo Majeerteenoo halkaa degan oo Puntland ku nooloo keligood meel go'ay markaa noqdo, yaa ii shaqaynaya? Soo fiise iisoo qaadan bay wiilka ariga geela ii raacay ogaadeen. Ma raba inaan fiise khasaaro, ma raba inaan waayo dadka aniga ii shaqaynaya. Waxaan doonayaa Soomaaliya inay jirto, Majeerteenna u taliyo, dadka kalena u shaqeeyaan. Ma rabo Soomaaliya anaa wala isagu go'aana. Waxaan kuu sheegayaa tusaale xornimada.
Su'aashii aan ku jawaab, haddaad adiga Soomaaliya leedahay hal xil ama ka dhammaysatay oo madaxweynenimo ah, shaygu aan leeyahay lama rabo. Systems baa adduunka jira, kaasaa waa lagu gumaystaa ama xor baanu ay dhihi kartaa.
Inaad waan ugu imaanaya ikaadi tusaalaha xornimada.
Waxaan kugu idhi aniga waxaan diidanahay Etoobiya inaan wax la qaybsi ogolayn oon aniga aan xor u ahayn ama codkuba iga badan yahay. Haddaan state sidaada ogolahay, waxba kama jiraan, gumaysi ma dhacayaan. Markaas in meel hoos tagaan faral maa. Marka adiga Soomaaliya sidee u leedahay xil inaad dhamaysto? Waaba laguu diiday. Haddaad jawaan ka go'ayaana gumaysi baad ku dhacaysa, waa lasugu kaa tegaya, waa lagu garaacaya. Marka see xor ku tahay? See xor ku tahan raba xornimada anigu aan haysan eed adigu haysataan kaa rabaa. Qodob aadan la imanin haddii aniga aan dad isku layno lamaad iman.
Mayne, rag waaweyn baa meesha ku fadhinaaye.
Dee maya, su'aalaha sida shimbir malabta yuu dul wareegine.
Meega iska soo wareejiya labadiina.
Su'aalahan inaad iga jawaab. Qodob adiga sharcigu kuu ogolyood xor u taho ani la ii diidan yahay miyaa jira? Qodobkan aniga Etoobiya waa gumaysi ma aha, waa gumaysi isku haynaa, waan go'ayaa wey. Adiga waan go'ayaa haddaad xor ma u too isaan ku tegay.
Naabdheed gareebal.
Arrinta haddii hal mar aan usoo noqon hadalkayga anaan ahaa siiya maarey.
Haye, haye.
Ama ma
Anigu weliba hadda waan soo gaabinaya maadaama walaalka su'aalihii hore baan ka jawaabi kari waaya, hadda kama daahayaba. Horta inaad erow gurigu wax ka weyn haddii la mariya waa dilaaca. Inaad adeerow maanta adigoo nin weyn oo in adeerkay ah oo wax badan falanqayn jiray, su'aal yar oo lagu hordhigo aad ka jawaabi weydo oo tidhaahdo Kenya halkan martay, kana halkan maray, kii kale halkan yimiday, anu waxaan xor ku ahay AMISOM baan ii iman, waxaasi ma jirto. Abni marka qofka uu u baahdo haddii uu u imaado, waxaa weeyaan taa macnaheedu xorriyad waddanka kama kaxaynayso. Miyaadna odhan kartaa waxaa weeyaan Maria oo Xale Maryan walaashiisa wasiirka gashaandhigga ee Etoobiya, Allah naxariistay Cabdullaahi Yuusuf, Soomaaliya oo nabada markii intuu soo kaxaystay ay Dhubad iyo waxa weeyaan maaragtay Itoobiyaanku ay ka howlgelayeen iyo meesha la yidhaahdo ilaa iyo Balanballe ilaa iyo waxa weeyaan meesha la yidhaahdo eriyadaasoo dhan ee Soomaaliya oo sabanka ah ku duqaynaysay waad wadatay maalintaa, ma jirtay? Ma gumaysibu ku jiray? Waxaas amni baa la yidhahdaa ama dana siyaasadeed weeye. Miyaadna odhan kartaa maalintaad in adeerkaa oo waxa weeyaan markii Cabdullaahi Yuusuf uu diiday Jaamac Cali Jaamac, waxa weeyaan iyo Cadde Muuse markii ay isku haysteen xilka ee uu yidhi Cabdullaahi ma ogeli, simadana uu diiday, waa kii Gaalkacyo laga soo saaray uu soo cararay oo xaggan uu yimid, Allah naxariistee, Gaalkacyo 3 bilood buu Gaalkacyo joogay. Ciidankii ugu badnaa ee Itoobiyaanka buu soo watay. Waxaa weeyaan ilaa dabaqa Ciise Cadde markii uu ka cararayey Jaamac Cali Jaamac ee uu bari u cararay, dagaal magaalada kamuusan dhicin, laakiin optionka meesha yaallay wuxuu ahaa oo ciidamada Itoobiyaanka lagu soo daadiyey ilaa iyo Lac Dheere iyo Birta Dheer ee magaalada dhinac walba ay uga mareen. Macnuhu wuxuu ahaa inay magaalada soo galaan haddii waxaa weeyaan uu Abni Cabdullaahi awood u baahdo, laakiin cidba mayna horjoogsanin. Waxaa weeyaan 6 bilood wax ka badanna halkaasaa lagu mariyay Birta Dheer ee Albarakaad oo aan shaqayn jirin, waa kuwii sida koronkorada u fufuushanaan jiray waana bartamaha Puntland.
Dagaal baa ka dhacay.
Maanta haddii adiga aad xor tahay, ciidamada ina diyaana u haysta Maraykan baa mushaarka siiya. Dad xor tahay muxuu u siiyaa? In ciidanka kuwa kale laga dhiga, kale laga dhiga mooyaan, AMISOM meesha ka joogtaan ciidamadaas adiga laguu sameeyey, laakiin adiga shaqada besaa lagu siiyey. Marka dad adiga kuwaa ogoshahay, Kenya annaga waddan aan leenahay weeye. Waa gabadhii Kiin ahayd baa loogu magac daray maqaxidii ugu horreysa ka furatay meeshaan, gabadh makaahila. Magacahan dalka annagaa magaciisa iskale. Waxaa weeyaan wax gumaysi la maanta ka jirana ma jiro, sababtaa Kenyaba 11 xil baa dowladda lagu qaybiyaa ama lagu tilmaamaa, sida hadda annaga dowladdeegaankaana shan xil ku tilmaamno. 11 xil baa macnaha baabaduuligaba loo qaybsadaa Kenya. Sagaal ka mid a caawa Ogaadeen baa haya.
Soomaaliya weligaa intaa kamaadan helin. Soomaaliya weligaa ma ka heshay wasiirka gaashaandhigga, madaxweynihi oo adiga xisbigaaga ka imanaya? William Ruto weligii reerkiisa ma noqonin madaxweyne. Annaga xisbigii aan samaysanay baa intaan u yeedhan Huura kula dagaalanay. Markaasaan anagu qoomiyadiisi kaashanayna, maadaama tiro yar yihiin, baan hoos ka raacinay. Waa Faysal Cali Waraabe oo hadda dhaama dushaayo kaale xisbiga ka soo baxo ani madaxweyne ka dhex noqdo. Ma Faysal Cali Waraabe ay door xukumaya mise anaa xukumaya? Waa saas. Kii annagaa maanta xukunna, sababtoo ah William Ruto wuu ogyahay. Xitaa waxaan ka seexnay hal qof oo qoyskiisa inuu siyaasadda kusoo darin. Waa keligii kurtu kana dhex jooga. Xisbiga uu ka imanayana annagaa iskala baraa samaystay. Wasiirka gaashaandhigga annagaa ah, waxaa weeye wasiirka dulumaadkii hawada annagaa ah, wasiirka amniga xidaadka annagaa ah, waxaa weeye taliyihii booliska annagaa ah, taliye ku-xigeenkii annagaa ah, garsoorkii maxkamadda annagaa ah. Haddaad marka gaashaandhiggii kii baxsada kii keenaya, hadduu sirdoonkii guud ee waddanka annaga ah, kii dhagadhagaynaya hadduu annaga yahay, wixii dhacayaba ogaani, kii amniga sugaya ee booliiska ahaa ee soo qabanaya hadduu annagii yahay, xeerlaaliyihii guud ee waddankana annagii uu yahay, maxkamadda kii duba ama hala dila ama hala daayo la odhanaya annagiiya. Dee inaad waa darajo aan gaadhnay weeye. Soomaaliyana intaas oo xil oo isku aadan qof ka helayay ma jiro. Adiga Soomaalida xorta aad sheegaysa, dad xor u tahay, bal intaa isku aadiso dadka dhan, bal amaawiirtooda inaad ama disho ama noolaysaha kaa godood adigu dubaha ku dhufato. Soomaaliya darajada gaadh qaaradda sabanka ah. Marka meesha aan sidaa aniga aan ka ahay, ciidamada ay imaada wasiir gaashaandhig anigaa u ah, ama Soomaaliya ha joogaan ama kan ha joogaan, waad ogtahay 50,000 baa hadda tababar u soo xidhay. Xaggee aadi doonaan? Ma Jubbaland bay aadi doonaan? Ma kanay aadi doonaan? Maya. Hadday doonaan hadda wiigii lasoo dhaafay Barre waad arkaysa 2500 oo ciidan ah oo una marinin waxaa weeyaan mataqaanaa golaha baarlamaanka ayuu Afrikada Dhexe ku caawiyey dabaabadkoodii wata. Jubbaland hadday u baahatana saas ugu caawinaya. Adigna taas riisa kuma noqonayso, sababto adigiba waxaad ku faanaysaa Abiy Axmed baa sawir la soo galay oo nu garanayno tuumaraaca. Abiy Axmed ma dal buu ku aqoonsan yahay? Hadda waxaad tidhi inay Puntland hormartay waxaa lagu garanayaa baa tii dal madax bannaan ay tahay, calaaqaad bay la soo samaysatay dowladaha kale. Abiy Axmed baad ka hadlaysaa dekeda Garacad baa walaalo kaale dhaanso naga celi tuubada badda. Tuubaraac weeye waxaasi, waa tubaraac, waa lagugu moodayaa macnaha. Ma dal baa lagu aqoonsan yahay? Ma waraaqo gooniya? Maya, waa tubaraac. Sankaa tegey Abiy Axmed buu tagay, sawir buu la galay dekada Garacad aragtid qaadaba, laakiin ninka markay qaadar uga difaac buu leeyahay. Waxaasna ma jirta, annagii baa u dhaxayna. Waad ogaad warqadii deegaanku kasoo daba saaray Mustafa Cagji, uu yidhi Puntland xilalka aad diiday arrintaa isku haysaan beed. Warqadii halkan waatan way ku jirtaa hadda. Waxaa weyn atada waad ka arki kartaa dowlad deegaanka. Muxuu ku yidhi Mustafa Cagji? Arrimaha Soomaaliya outside-ka lalama iman kara buu yidhi. Waxa Soomaaliya ka quseeya dastuurka aad ka dugsantihiin buu yidhi. 54 xildhibaan ayaa kugu matala baa kugu matala buu yidhi. Waa inaad iyaga kala xisaabtantaa arrimaha idinka idin dhexeeya. Hala imanina baa idinku yidhi Itoobiya gudaheeda. Fiiri sida loo hadla. Soo duuduuboo haddaad waddo ood waddo ood waddo nagama dhaadhicin kartid. 17 milyan oo dad ah geyga Soomaali maanta ay leedahan kuu sheegayaa, dhegeyso. Qaaradda sabanka ah iyo isku tuur waxaa weeyaan iyo qaaradda Soomaaliya ee qaaradda Somali State kilomitirkooda waa la yaqaanaa, waa same shit. Waayahay, dalkaa dal la eg Soomaaliya anay ii daba fadhidaa, ama shar ha noqdo ama khayr ha noqdo. Kow, marka koowaadba markaad Soomaalidii bartanka ku dhufato, dalka Soomaaliya ee sabanka ee lagu heshiinayay ee aad halkan adiga caawdhan aad u fikiraysa Habargidir iyo Abgaal, maxaad ka yeeshaa? 33 qabiil waddan ay dushooda saaran tahay oo nolol leeyihiin oo xoolo dhaqato yihiin oo beere leeyihiin oo raashin la soo baxaan oo wax walba ay qabtaan oo dad wax soo xareeya yihiin ood adigu ka qayb tahay, wiil Ogaadeen abaa loo daba fadhiyaa. Abi Axmedna kalama sheekaysan kartid, Itoobiyana kalama sheekaysan kartid, meel kale lama aadi kartid. Aniga ayaa ulul amrigeeda ah. Dastuurka xitaa Etoobiya maxay ku qortay? Kuwii hore isugu dayay inay maamulaan markaan xabadda farka ka wada dhuftay, meesha waa foodayba noqonaysaa, ciidan Ogaadeen ma qaban karto. Waa la qoray, waa la saxeexay, waa wax dastuuri ah, qof kale ma noqon kara macnaha. Waayahay, qaaraddii sabanka ahayd baan usoo laabaynaa. Qaaraddii sabanka ahaydna Jubbaland waxaa ti magac baan u bixinay Jubbaland. Maxamed Siyaad Barre oo jooga waa kow meeshii magac Jubbaland ugu horreysa ku soo baxday. Annagaa u bixinay, calankeedana annagaa samaynay, magaceedana Jubbaland. Maroorsada dhulkana ninaya meeshii gandaal gabagiisii bay ku jirtay oo waxa weeyaan kaamiradii caddayd ah. Xilliga ayaa ishayay waa xilligii rugcadaagii soo rogaal celi baan Jubbaland ka hadlaynay arrimaheeda. Muddo badan bay soo socotay, waxyo chance baan ku sugayn. Waaya, Jubbaland haddana ku dar qaaradii sabankeed, bal Jubbaland ka soo go, maxaa soo hadhay? Wax yar. NFD ku soo dar, maxaa soo hadhay? Oo dal Soomaaliya laba meelood loo qaybiya meel ka mid ah. Isku soo duuduub oo ra'iisul wasaaraha markaaban halkaa iska dhigo, Inta Axmed iyo Bare iyo waxa weeye iyo Mustafa caawa ay u hayaan Soomaali, afar meelood marka loo qaybiyo, saddex meelood oo ka mid ah systemkeeda Ogaadeen baa kasbaday. Isagaa biyaha iyo caanaha iyo caqeela ah, isaga ayaa la yidhahdaa maxaan yeelnaa. Intay dadku maxaan yeelaana leeyihiinna, wax shishe waxba nagama gelin waxay ka dhahaan, sababtoo ah carruurta aabahood waa dhagax tuuraa.
Dushaa soo gabagabay Falanqaa la aadi lahaay.
Carruurta aabahood. Haa, haddaan niyahow soo gabagabeeyo, maal iyo dhaqaalo iyo xoog iyo adduun iyo maskax iyo wax kasta oo aad sheegato, waxaan Soomaaliyana xil ka goyno madaxweynaha dhammaysatay aadan sheegi karin ama ra'iisul wasaaraha xil dhamaystay ma sheegi kartid oo xiniyaha ku dhamaysatay oo maamaababa ka soo baxday oo ahayd waxaa weeyaan xubin Daarood xiniin ma jarteen xil kuma dhamaysataa leeyihi. Magaca Daarood waxaad ku qabatay xiniyaaga inta fuusha magaca Daarood ku difaacdad ku dhamaystir neefa efa kuma yeelan maxfuudka. Taasina waa tirayaraan ama ha noqoto ama wax tar xurima ha noqoto. Sababta seed u faani kartaaba marka gadaal baanu kaaga nimidnay 120 milyan madaxa sarre magaca Daaroodka kablalax isticmaal baanu ku nidhi. Caawa wiil Habar Gidira ama Abgaal intaan hor fadhiista ma odhan karaa sirxir ku doona ha dhiga wiilkii Majeerteena xilka dhamaystay ee ra'iisul wasaaraha? Ma dhihi karaa wiilkii Majeerteena madaxweynaha dhamaystay? No, waa pranki baa tahay inaad marka ma xajsan kartid xarkaha diiran. Qofku inuu xajisan karaa la rabaa, ama aqoon ha ku xajisto, ama ciidamo iska rabdhiga ha ku xajisto, ama musuq maasuq ha ku xajisto. Xarkaha diiran saa adoo farangaagala intaad u qabsato in sida fiidmeerta aad kala wataa la rabaa, lagaa ridi kari waayo. Wiliq wiliq wiliq. Dhismaad u baahan tahay marka Majeerteeno, waxaa u baahan tahay runta inaad isku sheegto dhada waddanka waan joognaa.
Abwaan, noo soo gaabi falanqadaanu gelaynaa, maasha Allah.
Xornimona Waan gaabinayaaye, wuxuu dooda ku gaaban tahay Majeerteen faankoodu uma qalmo meeshii uu marayay halkii ra'iisul wasaare Garowe uma qalantay dib loo reebe. Majeerteenow, saad xafad naara u tihiin xagga faanka uma qalantaan matalaada. Walaalayaal, dalku Garowe ma aha adduunya. Garowe waa ka badan tahay adduunya. Garowe iyo Qardho iyo Boosaaso lagama dhigi karo laba dekedood. Adduunya ma aha, adduunya waa ka badan tahay. Baash balaaqadu waa fog tahay. Walaalayaal, uma qalantaan. Waxaan ku faanno maanta nooma haysaan oon Habar Gidir iyo Abgaal u sheegnay, xitaa labada reer baan idiin dhaafnay. Marka 120 milyan madaxa gelin intaasaan uga baxay.